Aan waxba yaalii faafaalinin. Haddii awa 9 saac naagtay minanka imaadi, albaabka aniga aan ka furaayo, iida ma ay qabtaa mise anaa qabaa?
Timaha saan waaye, timaha biray u eg yihiin, timaha siligay u eg yihiin, timaha musmaaray u eg yihiin.
Nin adag waa.
Wallahi bila waa subiye.
Halkaas madaxii xiran.
Waa xiire walaa. Yala. Waa ka ujeedida.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii bandhiga baraha bulshada, laakiin sabaxa ila joogto ma dhihin marka hore maanta.
Waa iloodee.
Sorry, raalli ahaw. Macnaha marti ma tiidno barnaamijka maanta, sabaaxa marti ku ah.
Maasha.
Laakiin muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee social mediaha la keenay ayaan rabnaa inaan uga hadalno. Ma badinayo, labo, saddex, afar, inta aan ka gaari karno ayaan ka gaaraynaa. Sababtoo ah waxaa jira muuqaalo aad iga yaabiyey, idinkaa qiimeyn doono, laakiin aniga aad sheekooyinkooda aanu la yaabay oo la keenay baraha bulshada. Sabaax, muuqaalka ugu horeeyo anaa iska leh. Muuqaalka ugu horeeyo waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Wiilkan wuu timo badan yahay, xoogaa timo badan uu deystay. Markaasaa dadku waxay dhaheen, "Warniyow, timiyaa kugu baxay?" Qoraallo badana loo soo qoray: timahaaga noocan waaye, timahaaga ooday naqdeene, timahaaga siligay naqdeene, timahaaga kaakiyay naqdeene, qadyaan. Isagana tintiisa aad u badneed macnaha. Marka dadka qaar waxay isugu jiraan kuwa tala fiican siinaayo oo jecel isaga, kuwa waxay isugu jiraan kuwa dhibayo. Ballanqaad uu sameeyey marka. Wuxuu dhahay, fideogan haddii aad 30,000 oo like aa gaarsiisaan, tinta waa xiiraa. Horta adigu samayn lahayd haddii taageerayaashaada ay kaa soo codsadaan in aad wax samayso, mu samayn lahayd?
Waa u subilaa laakiin.
Wiilkan waxay ka codsadeen madaxa inuu xiiro. Muuqaalkiisa aan daawano.
Timaha saan waaye, timaha biray u eg yihiin, timaha siligay u eg yihiin, timaha musmaaray u eg yihiin. Soo jar wanaag ay dhahosiin, waa ogahay timaha cabaaray u yaaleen, laakiin waan jaraa. Wacad waxaan ku maraa inaan jaray 30K, 30,000 oo like haddii la ii saaro videogan, wallaahi bilaahi tallaahi waan jaraa.
I don't believe.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan jaraa.
Bilaa tala waa jira.
Wallaahi billahi Tala haddii 30 lay saaro oo kun oo like ah, waan jaraa, uu yidhi.
Tala. Waan jaraa.
Weliba fiir, wiilkan marka la aflagaadeynayo wuxuu yidhi, waxa aad sheegaysaan oo dhan wanaaga ka wadaan. Horta aad ugu fiican yahay taas, sababtoo dadka qaar way xanaaqaan.
Way xanaaqaan walaa.
Wiilkan waxaan ku arkay social media aan ku arkay, haddii aan qaldanayn magaciisa waxaa Cabdifataax la yihahdaa. Cabdifataax la yihahdaa, laakiin Cabdifataax uguma qorno TikToka, groupa ugu qoran. Laakiin ballanqaadkaasuu sameeyey, dadka Soomaaliyeed waa dad jecel wixii loo ballan qaado.
Haa, waa in balanta looga soo baxo.
Maxaa islada marka, maxaa dhici karo videoga
Marka hadda weli ma suubi laakiin ya.
Videoga xiga ayuu suubiyey.
Wuu soo jaray.
Videogii ayaa waxaa ku dhacday dad gaaraya 30,000 aan laag saaray. Muuqaalkan labaad ayuu soo dhigay marka, sababtoo ah ballanqaadka isagaa sameeyey. Wuxuu yidhi maadaama ay dhacday oo la sameeyey, wuxuu soo duubay video kale isagoo madaxa sakiin looga xiirayo. Waa videoga labaad.
Laakiin waan jaraa. Wacad waxaan ku maraa inaan jaray 30K, 30,000 oo like haddii la ii saaro videogan, wallaahi bilaahi tallaahi waan jaraa.
Caadi.
Nin adag waa.
Wallahi bila waa subiye.
Halkaas madaxii xiran.
Waa xiire walaa.
Timihuu gacanta ku haya markaan.
Wallah waa subiye.
Wiilkan ballanta uu qaaday wuu ka soo baxay, sababtoo ah horta waa geesi.
Geesi waa walaa.
Tan
Wuxuu ku dhaartay wuu suubiyey, madaxii oo laga xiiray sakiinta sas loo.
Dadka Wiilasha qaar ma rab ina xadgudbo, timaha ma xiiro karaan. Haddii la xiiro ma soo baxaysa mugta, waa israace. Adiga waa xiiro karaa.
Haa, misraacis fiican.
Bidaar dadka qaar madaxa ma xiiri karaan. Waana wax sax ah.
Ah, wallahi.
Maalin horta waxaa la sheekeysanayay nin ganacsade ah, maadaama hadda magaalada sicirka qaali uu noqday, raashinka, maciishadii, bagaash waxna qaali noqdeen.
Wixii dhan waa haa.
Sababta ma aqaan. Anyhow, Waxaa dhacda marka yaraa sheekaysanin oo ganacsata ah, wuxuu dhahay Chinan tagow dhahay. China markaan tagay markaasaa company oo sameeyay saliid shaambada oo caruurta, baby shaambada. Wuxuu dhadhaa Soomaaliya caruur badan maa joogto, shaambada aadaa loo gataa. Aniga niyadda waxaa iska dhowr shaambada babyda. Dadka timaha ay bidaarta leh oo tinta ilaalinayaan hadda waxay ku qubaystaan inta shaamba babyda.
Ee sheeko kale ku haya.
Eh?
Saliidda oo beebidana ma arkino. Raggaa marsada hadaa ku dhaha ka war.
Iyo xitaa dumarka timaha ay go-ayaan. Marka waa aqli wallahi, xirfad waa, laakiin haddii ay ka cabsanayaan tinta inay gogo'do oo ya waa isbasariyeen.
Waa isbasar.
Muuqaalka xiga aynu kusoo qaadanayno barnaamijka bandhiga baraha bulshada ee social media ku aragtay kuwa ugu yaabka badan ee indhaha ay ku dhaceen intaa dhex marmaraysay, maxaa kamid a, Sabaxay?
Walaa waxaa kamid maxay ahayd nin wadaad oo shiiq ah. Gardiisteen ku dhac maamadoota ninkeenaaba maxay isdhehed waaba heesaa misdheheys ee si oo Xasan Aadan Samatar oo kugu dhuftano hal xabo.
Heesuu qaaday ma shiiq caadi maa malaagaas waa
Waa fiirinana fiir.
Markaa heesaha Xasan Aadan bal mid maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan oran karnaa wadda saylo.
Yalan.
Soo baxa kaliishi.
Haye.
Seerseerna loo degay.
Wow.
Inaga daa ilaada inta.
Waa ka ujeedido misdheheysa waa kaasaa soo wadaad u yahay bal.
Horta ninkaan Sabax meelo badan aan ku arkay, TikTok uu isticmaalaa saan jeclahay. Horta waa salaama, nin fiican waaye. Weliba Wuxuu ku jiraa dadka akhlaaqda badan social media.
Wadaad uu egyahay. Laakiin.
Inuu horta waa la labsan karaa waxaan khamiiskan iyo waxaan cimaamadan.
Waa la gashan karaa.
Inuu wadaad yahay ilaa og. Laakiin heesta Xasan Aadan sayilo guyaad badan soo baxa kaliishi seelseel loo digay, wallahi ninkan wuu xafidsan yahay.
Wallahi. Waa xafida
Laakiin si fiican muuqaal ku daawo, xishoodaa ku jira.
Markaa heesaha Xasan Aadan bal mid maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan oran karnaa wadda saylo goyaal badan.
Haye.
Soo baxa kaliishi.
Haye.
Seerseerna loo degay.
Wow.
Inaga daa ilaada inta.
Wuu xishooday.
Waa xishooda.
Waa tahay muuqaalka saddexaad. Waa muuqaal cajiib badan. Soomaalida Maraykanka waxaan leeyahay raalli ahaada.
Maraykanka baa geli rabtaa.
Nin oday ah ayaa looga sheekeeyey nolol ka jirta Maraykanka. Waxaa la yidhi Maraykanka markii la joogo dumarka awood badan, dumarka ayaa awood badan, ragga waa loo taliyaa. Caawa 9 saac 3da habeenimo ee xaaskaaga kuusoo garaacay, waa suga kafeeya cabi, ma jiifanaysid, albaabkaa ka furaya, kadibna qaxwa usoo sameynaya. Ninkan falcelin yaab loo sameeyey. Marka aan daawana ninkan odayga ah, waa carooday ninkan, aada u carooday.
Naagteyga aan qabo haddii awa 9 sac albaabka aan ka furaayo, aniga maxaan ahay? America taasaa lagu nool yahay, taasaa lagu nool yahay, dulunimaantaas aa lagu nool yahay America. Aan waxba yaalii faafaalinin. Haddii awa 9 sac naagtay minanka imaadi albaabka aniga aan ka furaayo, iida maa i qabtaa mise anaa qabaa?
Horta waa jirtaa mogta Ameerika xoogaa galeena jafeena.
Ameerika saaxiib badan kule, aniga xog badan kama hayo. Wixii jira waa jiraan, waxay jira ma jiraan, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay Americo ma le maqashay karuu taagan yahay.
Wallah waan ku qosol, wallahi billah.
Waxaa suuragala ninkan inuu visa soo baxay xataa oo la qaadi rabay, abaabow soo bax.
Soo baxa.
Visa America kuu soo baxdi, wuxuu taagan yahay.
Marabiyuu taagay.
Aw 9 saac.
Naagtada.
Waxaaba dhib ku haysaba xaaska soo daahaysaa dhib ku haysaba. Wuxuu yidhi aniga maa qabo.
Bis ayada.
Bis ayadaa ay qabto. War adigana ma qabtid, iyadana kuma qabtee, waa is qabtiin. Muuqaalka saddexaad, muuqaaladan waa kuwa aan isleeyahay kuwa badan oo yaab badan aa jiro, laakiin qaarkood si anshaxa uga gaabsaday. Qayb kale oo kamid a barnaamijkan bandhiga baraha bulshada ayay ahayd. Maanta wuxuu kaga duwanaa maalmihii hore, ugu qurux badnaa. Sabaxay la fadhiday oo barnaamijka qayb ka ahayd, islamarkaana muuqaalada qaar soo diyaarisay. Inta aan dib u kulmayno, Sabaxa, saaxiibada maxalada.
Asxaabta Cabdicasiis Riili, waa salaamintiin horta, maasha Allah. Asxaabtaada maasha Allah si ay iisoo dhaweeyeen. Kal ilaabya.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Soo dhawaada, waxyaabo badan, wax walba waan iisoo.
Asxaabteeda iskaa bulada ku badano. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
Bye bye.